Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo kookooban oo ku saabsan Soomaaliya, Jabuuti iyo weliba guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda dalkaasi Jabuuti ayaa duqiimo xoogan waxay u geysatay kooxa mucaarada oo Canfara oo la tilmaamayo inay xadka kasoo gudbeen, kuwaasi oo sideed ka mid ah gebi ahaanba ay dileen ciidamada cirka ee dalkaasi Jabuuti. Waxaana arrimahan shaaciyey, aan idhaahday, xoogaga Canfarta ama deegaanka Canfarta, iyagoo tilmaamay in xataa deegaanka Canfarta dhanka uu Jabuuti kala wadaago gebi ahaanba ay usoo gudbeen diyaaradahaasi. Dowladda Itoobiya ayaan weli ka hadlin duqeymahaasi ay geysatay dalkaasi Jabuuti. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa dagaalada la inta badan laga hurinaya deegaanka, aan idhaahda, Ceerigaabo, oo beelaha halkaasi wada degee Soomaalida walaalaha aada moodo in laysku xaabaynayo. Waxaana inta badan hadduuse dagaalkaasi aysan cuqaasha iyo waxgaradka ama ummadda Soomaaliyeed ayna kala dhexgelin, uu noqon doono dagaal mahadha keena oo dad badani ay ku dhintaan. Haddaba dagaalkaasi iyo weliba qabanqaabada socota iyo weliba khataraha ku gadaaman ayaynu daawadayaal sidoo kale ku qada dhigi doonaa. Siyaasadda dalka Soomaaliya oo inta badan dadku ay walaac xoogan ka muujinayaan iyo weliba marxaladihii ugu dambeeyey dagaalada lagula jiro kooxaha ka dhurdurdurdeeya koonfurta Soomaaliya iyo weliba xisbiga EPP ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaana barnaamijka si kooban aan wax uga weydiin doonaa hadduu Rabbi idmo Shide iyo weliba ninka lagu magacaabo Suldaan Goni. Balse aan ku horeeyo, aan idhaahda ee Suldaan Goni, waan usoo noqon doonaa marxaladda Soomaaliya ee Somaliland iyo weliba reer Khaatumo Ceergaabo dagaalada halkaasi ka holcahaya, laakiin bal aan si kooban wax uga weydiiyo Jabuuti iyo weliba dagaalka ee cirka ee ciidamada cirku ay ku qaadeen xoogaga Canfarta ee mucaaradka ee dhankaasi kasoo gudbiyay. Qaabkee wax u dhaceen halkaas?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Faragodow. Ee warbaahinta deegaanka Canfarta iyo warbaahinta Oromada ee mucaaradka ayaa ka hadlay waxa ay ku sheegeen faragelin cad oo dowladda Jabuuti ay ku sameysay gudaha dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiyana ayna weli si official ah ayna uga hadleen arrintaasoo ah duqeymo laga fuliyey gudaha deegaanka Canfarta oo ku dhinteen ugu yaraan sideed qof, dhowr iyo toban kalena ay ku dhaawacmeen. Arrintani inay xaqiiqo tahay waxa keli ee meesha laga arkay waxaa waaye meydadka oo meesha daadsan iyo dad gaadiid la saarayo, ambulance lagu qaadayo oo laleeyahay waa duqeymihii maanta meesha ka dhacay. Ayna leeyihiin waxaa fuliyey diyaarado drones ah oo dhanka iyo Jabuuti ka yimid ayaa duqeynta fuliyey, kadibna waxay ku laabteen gudaha dalka ee Jabuuti. Dadku waxay isweydiinayaan Jabuuti duqeymo ay ka fulisay gudaha dalka Itoobiya iyadoon dowladda Itoobiya ogolaansho uga haysanin, say ku suurta gashay Jabuuti awoodda halkaasa? Ma codsi ay Itoobiya ogolaansho ay ka haysatay ku fulisay, maadaama ay jiraan dhaqdhaqaaqyo Canfar ah oo deegaanadaasi xadka labada dhaca Canfarta iyo Jabuuti markasta dhac ka geysta ama maaragtay xeryaha ciidanka dalkaasi Jabuuti ee xadka ku yaalla weerara ay jiraan? Si kastoo ay ahaataba, diyaaradihii mucaaradku waxay leeyihin Jabuuti bay ahaayeen, dhimashada Jabuuti baa geysatay, dhimashaduna sideed qof bay gaadhay, ka badanna way dhaawacmeen. Howlahana halkaasi ka taagan, dowladda Itoobiya inay ka hadasho ayaana la rajeynayaa bay dheheen. Sidoo kale waxaa ka hadlay in mucaarada aada u tun weyn qoomiyadda Oromada Jawhar Mohamed ayaa arrintaasi ka hadlay isna oo xaqiijiyey oo sheegay in ay duqeymahaasi ay fulisay dowladda Jabuuti ay fulisay, dadka Itoobiyaankuna ay baylaha yihiin, loona baahan yahay buu yidhi inay shacabka Itoobiyaanku ay iska difaacaan wuxuu cadowga ugu daray.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Gaabo, waa lasoo mindiyalisanayaa. Waxaadna moodaa in dad qabaa'ilka Soomaaliyed halkaasi laysku hurinayo oo dad fara badani gebi ahaanba halkaasi haddii aan de qorshe ummadda Soomaaliyed caqli ayna la imaanin, in halkaasi aad moodo dad badan oo hadda madaxoodii qoyan yahay inay qalali doonaan. Gooni, see lasugu ololeynaya?
Horta shir waxaa jiray shal lagu soo gabagabeeyey magaalada Badhan, halkaasoo ku shireen beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli. Waxayna kaga hadlayna arrinta Ceeri Gaabo. Go-aan midaysan ayayna kasoo saareen. Waxay sheegeen magaalada Ceeri Gaabo in markaasi ay qasab ku tahay inay difaacdaan dadkii reer Hartiya meesha ka barakaceen dib loogu soo celiyo, arrintuna dagaal ay noqonayso. Taas marka ku dhawaaqeen oo dagaalkaas isla qaateen. Weli waxay ku dareen dadka dowlad deegaan ka yimiday ee beesha Absame ee wadahadalka doonayana waan ixtiraameynaa, waxa waaye wixii noo soo jeedeen waa ogolaan doonaa, laakiin magaalada in la difaaca ma hureyso. Boqor Burmud baa maanta ka daba hadlay, wuxuu yidhaahday shirka ka dhacay Badhan waan la soconaa, Waxaana shirkaasi daqwanqaabadiisa iska lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna doonayaa in doorasho qof cod uu ka hirgeliyo dhulka Warsangeliga iyo Dhulbaantaha. Annaga ayuuna nagu soo dirayaa, qorshahaasna waa la soconaa. Annagu hubkaan qaadanay dee 200 oo tignika intayna isugu soo aruursanaysa suukaan aruursanaysana ma sugayne, dagaalka ayaan gelaynaa. Xabad walba wuxuu yidhi cid walba xabad ha u diyaar garowdo, dagaalka waana iska galnaa. Ceeri gaaban calanka Somaliland waxa in lagama taagi doono, ciddii ku soo xadgudubtana cashar iyo taariikh lama iloobaana ayaan u dhigi doonaa. Dhulbahante faqa fuliya degan yihiin, waana degan yihiin, meel ka maqanna ma jirto. Annagay marka noo socdaana meelaan iska saaraynaa, dagaalna ha loo diyaar garoobo. Marka xaalka aad uu qasan yahay, dagaal hadda hor leh ayaa looga dhawaaqi doonaa meelahaas.
Waa gartay. Dagaaladii kale ee reer Khaatumo iyo u dhexeeyey Somaliland ee ka socday iyagana deegaanada kale maxay ku dambeeyeen?
Ayaga waa taagan yihiin weli, oo hadda waa kuwa meydadka la kala aruurinaya labada maalin la soo dhaafay. Waa tii laba beri ka hor la isku dagaalay meesha la Shangeed iyo meesha kale maxaa la yidhahdaa iyadana ugu dambeysay ee Qorlugud duleedkeeda, Goblo Magan meel la yidhaahdo, waxyaabahaas meelahaas oo dhanba dagaalaa ka dhacay. Dagaaladaasina de weli raadkeeda wuu jiraa oo diyaar garow dagaal oo kala jiro, oo ciidamadan SSB iyo SSC Qaatumo oo isku bahaysta halkaas ku dagaalamay ayaa weli doonaya inay markaa dagaal mar kala galaan. Marka xaaladdu ma sahlano, SSC Qaatumo iyo Somaliland mar walba dagaal ay noqon doontaa. Guumeys iyo Oog inta udhexaysan dhaqaaq ciidana ka jiro, hanjabaado fara badan ay isku dirayaan oo baraha bulshada aan ka arkaynay. Dagaalkuna inuu iska sii socday u badan tahay, sababtoo isku soo dhawaasho ma jiro, cid dhexgalaysa ma lahan, dadkuna way ishor fadhiyaan. Dee niman hubaysanoo maalba ishor fadhiyo ayagoo isqayilayo oo isfiirinayo oo maalba isku marqaamayo, waa dhibaatada way leedahay, waa dagaalamayaan. Marka xaaladaasi meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Magaalada Oog xiisad weyna ka jirto, magaalada maxaa la yidhahdaa Guumeys sidoo kale, magaalada maxaa la yidhahdaa Buqdharkeyn, Qorulugud, Shangeed, Meygaagle ilaa Fuqofuliye, Dibqarax, dhulkaas oo dhan waa la isku haystaa, diyaar garow dagaalana ka jiro.
Waayahay Goni, ma mar baad aan kula kaftame, ma mar baad halkaa booqatay intaanoo deegaana sidaad ku baratay mise?
Ana deegaanada waxaa ku bartay dee dagaal
Mise intaa maadaama dagaalo ay ka socdeen intaasi?
Meelahan aniga SSC Qaatumo dagaalkii halka sane barka ee ka hor ay ku jirtay ilaa iyo hadda aniga SSC Qaatumo ka hadli jiray.
Haye, waad warkaa taban jirtay.
Deegaanadaasaan Warkaan soo tabi jiray.
Haye.
Marka Somaliland aan markaas ka soo horjeeday oo dhulka SSC Qaatumo haysatay. Marka SC maadaama aan ku difaaci jiray dhulkaas waa kala bartay. Haddana waa la kala joogaa, arrinta 50-50 mareysaa.
Waa gartay.
Hadda marka waxaa waaye dhexdhexaadan ka noqday, SC na meeshooda joogto, Somaliland meeshooda ay joogaan. Awal SC lagu soo duulay, lagu dul habsaday, ayagaasaan difaac u ahayn. Hadda dee SC baxday ee Somaliland ku dul habsatana, dee Somaliland taageerayna. Marka hadda maadaama la kala joogo, arrinta 50-50 tahay, dagaalka dhexdhexaadan ka nahay, in labada qol isdagaalaana ma rabno, fitnadan in la joojiyaa rabnaa, hadda aan soo jeedinayna.
Waayahay, waxaa la tilmaamayaa oo Boqor Buur Madow wadaadkii uu ku tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inuu asagu hawshan hurinayo oo ka dambeeyo oo koonfurta, yacni weli ummadda Soomaliya waxaad moodaa inuu balaayo u haragluulayso oo la sii kala fogaanayo. Maxay kugu muuqataa?
Wuxuu leeyahay Xasan Sheekh meeshan wuxuu doonayaa SSC Qaatumo maamul madax banaan oo toosa laga dhigi rabaa. Xisbiga UPD ay ka mid noqdeen, doorasho qof codaan laga qaban doonaa Laascaanood iyo meelo kale oo Buuhoodle ay ka mid tahay. Marka qorshahaasaa socdo, waana ognaho yidhi qorshaha waxaa wada Xasan Sheekh, shirkana qabaqaabadiisa dhaqaalaha ku baxan asagaa bixiyey. Marka in beelaha Harti la mideeyo Xasan Sheekha ka dambeeyo leeyahay, Somaliland cid walba ku soo duushay. Marka annagu wuxuu yidhi dhaqaalana waa haysanaa, ciidamana waa haysanaa, waana iska celin karnaa, si kastay noqotoona meel inaan iska saarno ayaan u baahanaa. Marka dagaal lama huraayo.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal waxaan deg tegaynaa dhankan koonfurta Soomaaliya. Ninkii ahaa Cali Jeyte Cismaan wuxuu ku jiraa asaga iyo kooxihii macawisleyda dagaalba ku jiraa, haddii eebahay kuusama ogol yahay, oo kooxihii dhurdi ka dhurdurdina koonfurta Soomaaliya lagula jiro. Xaggee wax marhayaan?
Cali Jeyte dagaal ku jiraa oo nimankii oo dagaal ku bilaabay muddo hadda 5 maalmood 6 maalmood laga joogo ayuu dagaalku socdaa. Maalin aysan dagaal toos aysan gelina ma jiro. Xaaladdu meesha ay ku dambeysana waa uun dagaal. Ciidamada macuusleydana guulo badan oo isdaba jooga gaareen iyo ciidamada dowladaba. Horumarkaasna waxaa la leeyahay waxaa sabab ah isbahaysiga gulufka degdega lagu qaaday oo ciidamada dowladda macuusleyda ay ku qaadeen. Deegaano fara badan oo dhowr iyo toban gaarayana waa laga qabsaday. Dee haddana dagaalku waa sii socdaa, maalin aan dagaal ku soconin ma jirto, maalin walba waxa waye waxbaa la soo afjaraya. Marka ciidanka dowladda iyo macuusleyda waxay leeyihiin waa soo afjari doonaa Ceelbuur iyo Galhareeri iyo laa iyo Darri iyo meel kasta waxa waan tegi doonaa si aan u soo afjarno kooxahaas. Marka dagaalkan lama huraan ayuu noqday, ee danta ayaana keentay.
Waayahay, diyaaradaha lagu arkahayay, maxaan ku dhahayay, dusha sare ee Villa Soomaaliya iyo madaxweynuhu soo noqday oo wuxuu ku sugan yahay Villa Soomaaliya, sigu siyaasadda Soomaaliya iyo bal xagee wax marhayaan?
Horta diyaaradahan waa diyaarado uun hawada la soo gelinayo. Inta badan dadku waxay leeyihiin waa diyaarada wax sawiro, wax basaaso. Marka madaxtooyada la basaasaya.
Yaa basaasahay?
Dee qolooyinka dee mucaaradka iyo qolada xalaana fadhisay waxbaa isku biirsaday. Marka Xasan Sheekh la raba in la qalqal la geliyo, la yidhaha doorashada qof codeed ma socon karto, maadaama dee madaxtooyada amnigeeda halis ku jiro. Waxyaabaha waa iska caadi, waa waxyaaba la iska propagandeey waay. Nimanka xabadaha xataa lagu riday, haddii meesha drone uu yahay ama bamba ay wato, markiiba meesha ku qarxi lahayd mogta.
Haye, waa rune.
Xabadaa lagu riday, ma qarxin. Marka dambe midaa badda ku dhacday intay warartay oo badda isaga dhex dhacday. Marka meel loo raacaa lala waxaan wax ay yihiin drone weyn oo khatar oo specialna maaha, kuwa yaryar oo remote lagu wada meelaha laga soo kiciy waayo. Inta badanna waxaa hadda dadka waa haystaaba, shabaaba haysto, waxaa haysto kooxaha dowladda Soomaaliya haysato, meel kasta xataa Puntland haysato aragta. Waa wax drone la iska soo iibsado, wax la dul saaro waay. Qaarkoodna sawiray qaadaan oo waa basaasnimo, qaarkoodna waxaa waaye bambaa lagu xiraa, waa saasa lagu geliyaa meesha. Marka waa wax remote lagu wada waay. Waxaasna wax meel sii gaaraya ma ahan oo tabar gooniya oo ay leeyihiin ma garanayo. Marka waa kaasa.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaal. Xubinteeni faaqidaada haddii ebahay kuu samageliya qeybahaynu kaga hadlaynay xaaladda Soomaaliya iyo guud ahaanba mandiqada imaha ayaynu kaga baxaynaa. Bal aynu dul taagno shirka EBB da iyo weliba wararkii ugu dambeeyey aan idhaahda ee ka soo baxaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Ethiopia, iyo weliba aan idhaahde Doctor Shide oo asagu inta badan u dhuunduleelo xaaladaha ka socda gebi ahaanba aan idhaahda shirkaasi. Adigoo aada u soo koobaya, maxagee hadda wax marayaan, Shidow? Bal aadna u soo koob barnaamijka qeyb inta ugu dambeysa aynu soo gaadhno.
Shirka wuxuu galay maalintiisa labaad buu galay. Shirka si weyn baa maaragtay loo gorfeeyey xaaladda dalka. Madaxweynta BB ama xisbiga talada haya ayaa doodo waaweyn ee ka yeeshay, iyo xubnaha taabacsan ee halkaasi ku sugan iyo ka soo qaybgalayaasha oo qudhigooda lagu casuumay doodaha qeybo ka mid ah xaaladda dalka Itoobiya iyo hay'ado si gaara ee maaragtay arrintan uga hadlay. Waxa ugu weyn wuxuu yahay in laga wada hadlay xaaladda dalka ee amniga, sidii loo xoojin lahaa, sidii ay dowladda Abiy Axmed ay qorshe kale ula iman lahayd oo amniga xal loogu helayo, sidii dagaalyahanada dagaalamaya dowladda Abiy Axmed, maadaama oo waqtigii asba uu xilka yimid uu gogol u fuliyey dagaalyahanadii waqtigaa jira sida ururka ONLF, ti kale la dhahayay ONL OLF, ma iyaduna tii Oromada, tii Seven Ginbot, waxyaabihii dagaalamaya o dhan waqtigaasi uu waagaa uu dhanka nabadda uu ka aaday, inuu ra'iisul wasaaruhu waa loo soo jeedin bay ahayd inuu maantana dhanka nabadda ka abbaaro oo maaragtay xoogaga is hayaan sida Tigrayga iyo Axmaarada iyo Oromada iyo uu dhanka wadahadalka wax walba xal loo helo, si uuna dagaalkan ee dalka la degay una u sii socon, u sii xoogeysan, ummado kalena ayna uga faa'iideysan, dalkuna uu cadow badan leeyahay. Marka Abiy wuxuu sheegay shirka markuu soo dhamaaday inay tallaabooyin waaweyn qaadayaan oo dhanka nabadda oo lagula hadlayo mucaaradada kala duwan. Sidoo kale kuwa aan hubaysnayn Abiy wuxuu u soo jeediyey in ay si nabad wax ku raadiyaan. Oo waxaan umana hadalkii waxaa dhibay ninkii madaxweyne hore Oromiya ayaa dhibay, wuxuu yidhi kuwa aan hubaysnayn waxaan u soo jeedinaynaa inay nala doodaan oo waxyaabaha khaldan ay nagala doodaan si aan u saxno. Marka howlo badan baa socda, doorashadii xisbigaa socota oo ra'iisul wasaarihi la doortay, ku-xigeenkiisii yaa miiska saaran, kuwo badan baa la dooray, madaxweynayaasha dowlad deegaanada dalka qudhigooda hawshoodu waa 50-50. Waxaa la sheegaya inaan madaxweynayaasha laga hadlaynin, laakiin waxa laga hadli doono ay tahay doorashada soo socota inay raggan soo laabanayaan, xisbigu soo celin iyo inay laga bedelan doono, waxaasaa laga hadlayay. Laakiin weli
Marka adigu wuu socdaa oo dee Axadda baa ugu dambaysa.
Shirku wuu socdaa, Axadda ayuuna wax walba iyo warmurtiyeedka iyo sidii laiskugu shaandheeyey iyo dadka cusub ee lagu soo daray. Xataa nin hadda wararkeena hore waxaan ku baahinay Jamaal Bakar in Jawariye Subcis kursigeeda lagu wareejiyey, weli dood baa ka taagan baa la leeyahay.
Awho wuu ordaya, laakiin weli laguma
Weli dood baa ka taagan. Xubno gobolka Wardheer ka soo jeeda oo ka tirsan isla xisbigan ayaa Yaa fooda ka maleegay, hor istaag bay ku sameeyeen baa la yiri inuu kursigaa qaato.
Fooda ka maleegay.
Marka iyadana dood baa ka taagan. Odaygu waa uu joogaa, laakiin wax kursi uu ku fadhiistay ama wax kursi uu hantiyey male. Dhankii madaxweynenimadana ha sheegin. Odayga waxaad moodaa Bakar ah Deegaanka Soomaalida inay ka yimaadeen rag maarata hungurigu intaa leegyahay, bahashu intaa hungurigu leegyahay inay ka yimaadeen baad moodaa.
Daadkaa qaaday.
Odayga Bakar ahaa in la yiri baan umalayn, bal tuulada aad ka taliso ama markaad ku shaqeyn doona noo sheeg magaceeda. Markuu sheegi waayena leesho duulimaasiga arrimaha dibadda ku fiican inaad ahaato unbaa ku roon baa la yiri aan umalayn. Sababtoo tahay dowladdu waxay rabtaa qofka ay meesha inuu saameyn bulshada ku leeyahay.
Inay bulshadaas dowladda ka hor iman karin.
Horta waxaa la yidhi ninkani luqado badan buu ku hadlaa, waxaana luqadaha kow ka ah Amxaariga, Oromada, Tigreega wuu jajabsadaa, Soomaaliga laftiisa wuu jajabsadaa.
Ha.
Haddii eebahay kuusama ogol yahay, Ingiriiska wuu yaqaanaa, Carabiga waxbuu ku jajabsadaa, laakiin labada luqadeed uu aadka u jajabsado waxaa ka mid ah luqada Soomaaliga iyo midda Tigreega, labada wuu jajabsadaa.
Ha. Iyo Kuwa aadka u yaqaanana?
Kuwa aadka u yaqaanaa waa Oromada iyo Amxaariga.
Ha.
Ah.
Asagaa wax laga weydiiyo, waxaa la yidhi taariikhsa wax laga weydiiyey.
Mhm.
Wuxuu yidhi anu nolosha dowladda deegaanka Soomaalida inaan shaqa dowladeed loo dira mooyaane weligay kama shaqeynin buu yidhi.
Mhm. Mhm.
Shaqa dowladeed dowladda ii jirta waa sideeda oo Jigjigo aana dhaafi jirin, laakiin kumana dhalanin kumana soo korin deegaanka Soomaalida. Anu waxaan ku dhashay buu Oromiya, Oromiyaan ku soo barbaar, wax ku soo bartay, nin meesha ka yimid baan ahay buu yidhi.
Mm. Marka wadaadku waa wadaad Oromo aba marka.
Waadku is dhex fadhidaa, dad badan baa ka soo hadlayba. Xaafadii reerkii uu ka dhashayna way ku kala qaybsameen. Dad baa waxay dhaheen duba horta duqi aabihi ugu dhintay, ilaa u naxariisto, isla maantuu geeriyooday.
Mhm.
Duqi Bakar Cabdullaahi ah wuu geeriyooday. Inuu asaga yimid ma sheegi karo. Sababto hadduu og yahay inuu aabihii saxdaa dhala yahay, waa inuu yimaado aabihii qabrigiisa isagoo Addis Ababa joogo. Inuu aabihii Jigjiga ku dhintay iman waayo, dood baa halkaana ka iman doonta.
Mhm.
Wax hadda imaansho oon la leeyahay Bakar baa intuu yimid qubuurihii wadaad ka hadlo, qabrigii Jigjiga ka hadlayna ma ilmayn arag, laakiin hadduu yimaado kolley waan baahin doonaa.
Mhm.
Rag baa sheegtay oo yidhi annagaa dhalayba ninkan.
Mhm.
Hadda inta sawirkiisa la wadwaday ninka caan buu noqday.
Mhm.
Qola kalaa soo hadasho isla xaafadda una oo tiri gabadh Ormaa maa gabadh dhashay, gabadh annadaa dhashay, dhanaan buu ku dhashay dheh.
Heerkii baa sheegtay ma?
Waa la reero badan baa sheegtay.
Eh,
Kuwo kale way sheegteen, waxay dhaheen nooga buu ku dhashay.
eh,
Kuwana waxay leeyihiin warma nin hooyad waa Orma, aabihina nin reer Xaji Makaayilo ah.
Mhm.
Waa lasku haystaa baashi.
Mhm.
Adag si kasta eeta waa nin Ethiopian.
Mhm.
Dee Ethiopianis ha adkaysto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Xubinteeni faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadayna intaanu dib ugu kulmi doono mid ka mid la madaxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.